Macadka Alfatxi ee degmada Goldogobna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin bedelatay macadkaasi. Warkan waxaa Goldogob ka soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 26 arday oo ka qalin bedelatay dugsiga sare ee maxadka Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix, laguna daahfurayey dugsiga hoose dhexe ee Caynulcilmi, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Bursaalax. Munaasabadii shahaadooyinkani lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Bursaalax, macalimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horrayntiina waxaa taariikhda machadka ka warbixiyey Cabdiweli Diiriye oo ah maamulaha gobolka Mudug. Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jumciyadda Geeska Afrika, Burhaan Qabilqabil. Guddoomiyaha jaamacadda Daaha Alcaalamiya faraceeda gobolka Mudug, Axmed Sunni, ayaa ardayda maantay qalin bedelatay qofkii galay kaalinta koowaad u ballanqaaday waxbarasho bilaash ah.
Waxaan ugu bishaareynaa Bursaalax ama ardada waxa weye macadka ka qalin jabisay saddex arrimood. Waa midda koowaad, ardayga ugu sarreeya macadka haddeertaa waa lagu dhawaaqi doonaa, ilan dadka shahaada la siin doonaa. Ardayga ugu sarreeya waxay jaamacaddu u ballan qaadaysaa waxbarasho lacag la-aan oo scholarship oo jaamacaddu siinayso. Gaalkacyuu imaan karaa oo ka dhigan karaa, Muqdishu tegi karaa, labadaba wuu ka baran karaa tii u fudud. Waxbarasho lacag la-aana baa ardayga u ballan qaaday.
Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji oo ka mid ah culimmada Bursaalax ayaa ardayda ku gubaabiyey in ay waxbarashadooda halkaa ka sii wataan.
Tacliinta aad barateen Allahaynu ku guuleeyo, meeshaad hadda joogtaanna hore uga sii socda oo ka sii wada. Abwaankii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamaandiid wuxuu yidhi: "Adduunyadan tacliin iyo cilmaa lagu tanadaaye, kuwa samada gaaray waa aqoon waxay ku tooqaane, tartan bay halkaa ku gaareen kuna tisqaadeen." Adduunkan maantay teknolojiyad casriya iyo tacliin ayaa lagu kala tartamayaa. Qofku wuxuu qiimo iyo sharaf ku yeelanayaa, diinteennuna inoo sheegtay, waxa weeyaan suugaanteenna suubanna laynoo ku sheegay inuu qofku wax barto, tacliin la yimaado, aqoon la yimaado. Waxaa ku jiray tulcahaas markuu ka warramayay gaalada iyo maaragtay dadka aqoonta inta badan ku dadaalay maadiga meeshay gaareen, hadduu kibir la wada tiicayaa gaalka tayga leh. Marka waxaa la rabaa dee annagoon kibir iyo aqoontu aysan edabdarrana gelin, haddana inaynu aqoontii la nimaano oo aynu wax baranno.
Waxaa farxad leh hadday ardada lagu yidhaahdo waxaad helaysaan scholarship free ah oo diiniya oo maadi ah oo waxbarasho ah. Wax adduunka ka fiican haddii lagu dhaho adduunkaaga u shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso, ma jiraan. Ardada waa soo dhawaynaynaa. Intaa wakhtigeedii ku soo lumisay waa inaad sii wadaan.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay maxadka Brofesor Maxamed Alfaatix. Machadka Alfaatix ayaa waxa uu ilaa iyo shan xarumood oo kala duwan ku leeyahay deegaanada Puntland, waana machad shahaadadiisa ay bixiso dowladda Suudaan. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.